Weeye qabiilka la yidhahdo Isaaq inuu garto takoorta genocide saaran, weligood inay fijignaanaan, waxa la yidhahdo eternal vigilance, weligood inay fijignaadaan, because weligood waa laka daba tegaya. Yaa ka daba tegaya? Kuwii genocideka geysay. Kuwa genocideka ka geysay maxaa laku samey? Maxaa iyaka laga damacsan yahay? Inay ku dhacdo wax la yidhahdo deradicalization. Waad aragtay Bosnia waxaa ka dhacay muslimiinta, waxaa ka dhacay genocide. Weli Serbiyaankii oo la xakamadeeyey, dadkan Bosniyaanka way ka daba tegaan. Waad aragteen Tutsi iyagoo la aqoonsaday genocidekooda, haddana meel walbay joogaan DRC Tutsiga waa laku ugaarsadaa. Tutsiga waxa gale wax la yidhahdo survival nationalism. Marka adaad Isaaq tahay, adaad odhanaysid Soomaalinimo aniga i gargaaraysa, you are dumb. Adiga waxaa la rabaa dee Soomaalidani waxana sheegaysid waa la macaamili kartaa, it's your prerogative, laakiin in mar walba inay kugu jirto wax la yidhahdo fijignaan, fijignaan gaara, waayo dadkan genocidekan soo qorsheeyey dhulkaagay rabaan. Okay, meeshuu Ilaahay kugu beeray ay rabaan. Way isku dayeen inay sasabtaan, xoog inay adiga ku gumaadaan oo ay ku jilciyaan. Haa, Ilaahayse uu ku gargaaray, waa adiga xaq, waad xaqa a u dirirtay. Waa qof gurigiisa laku orananta ka baxay. Was you woke up, you had principles, courage. Waa Siyaad Bare waad ka saarteen dhulkiini. Garowe dee kamaad qaadanin an inch of Somalia, an inch of the land kamaad qaadanin. Iyaka maxay u dabacsan yihiin waddankaaga? I don't understand. Dhulkaaga maxay dadkan Cabdul wuxuu oranayaa aniga iskale Somaliland. Yani how is that even possible? Ma awoyaashiisa usoo dagaalamay Somaliland? Like, look at this craziness, because Siyaad Baraa beri ku yidhi iyo kuwii ka horeeyaba. Siyaad Bare keliya maxaan u sheegaynaa? Dee kuwii ka horeeya xagay joogeen? Aadan Cadde iyo kuwii kale, Sharmaarke. So adiga kamay dhigin gobol, so adiga may ku hooseyn wadan madax banaanidaadi meeday 26 June. So tan hadday sheeganayaan ma aha tan una Soomaaliya laku qabsan doonaa, waayo Soomaaliya waxay sheeganaysaa dhul aan lahayn. Waxay kusoo xariiqdeen meeshan because Soomaaliya maxay garatay? Reer Somaliland runta ma soo bandhigaan. Se the buck stops with us. Annaka waxaan joojinaynaa. It doesn't matter waxaa sheegtaan, waxaad tidhaahdaan Isaaqa kula jira, Isaaqa kula dee shaqaynaya, taas anaka dee uma dhigayno anything. Annaka xuquuqdeena soo dhacsanayno. Marka $1 an Isaaq person here, Isaaq Genocide Institute, waxaanan kala dhaqaajino. Kana ayay wuxuu sheegtay SSC waa another genocide. Wuxuu meesha ka masaxay dadkii kale meesha joogay. Wuxuu yidhi Harti una SSC iskale. This is crazy talk. Awowgay Sheikh Isaxaaq aan anigu soo saartay his profile tomb picture, ugu oranaya iskama lihid meesha. This is how crazy and brazen these people are. Waxa maxaa keenaya? Waxa weeye dadkii waxaan geystay, dadkii ay dhaleen ay ku yidhaahdeen dhulkaas adiga iskale. Ee cunayda waa iska leeyahay Somaliland, wuxuu aniga i dilay ma aqaanin. Somalilantan taas la sheegay dee cunaya uu iska leeyahay, se wuxuu soo raacayaa dad kale oo shisheeyaha inay dilaan. This is crazy talk. Wadanaad ka leedahay haddana meel kalea geynaysa. Cunaaye wala ku shaqaysanaya, but he doesn't know. Kan Cabdulla ka aqli badiyey cunaaye. Iyaka waxay xasuusanayaan un Siyaad Bare markuu joogay ina la siiyey extra perk, laakiin Siyaad Bare had a hierarchy. Mareexaanka wuxuu siiyey number one, Ogaadeenkana number two, mise Dhulbahanta, one of those. Number threena waa kuwii la oran jiray Mod Alliance. Cabduulkana markuu isyara dhibaat iskikibriyey waa tii uu madaxa ka tumay, laakiin markay dhulka isdhigeen ay idhaahdeen anaga Isaaqan si xun u marinaynaa la Khaliif Ciise Mudan, dee waxa la siiyey some kind of status. Even Daaroodka gudahood hierarchy dhex jiray. Adaad si xun dadkan u dishaan, for example Tuke markuu Isaaqa gubayay sawir iska qaadi jiray, wuxuu diri jiray Siyaad Bare siduu helo darajo. Waxaan waxay u sameynayeen ina dee ay meel ku gaaraan. This is how a genocide works.
Adno, umahadsantahay, si fiican baa u dhigtay.
Soo maaha, Cabdul, yaad ka galaysaa arrintan la kuma sheegin inaan waxaan garanayo, soo maaha?
May, maada sheeg, laakiin anigu waxaan kugu dar lahaa keliya, aniga haddeertaan adiga sida aaminsan tahay, sida waxaad aaminsan tahay oo keliya inaad leedahay Laascaanood, laakiin waxaan aaminsanahay Hargeysa anaa leh, Qorilugud anaa leh. Madaxweynaha beri yimaado Siyaad Baroo kale ana waxaan jeclaan lahaa inuu i magacaabo
Adiga from Macedonia, from
Jartana anoo Soomaali ah, because wadanka aniga Succession ma baahna.
No, there's no such thing. There's no secession. What are you talking about? There's no secession here. Isku wadan lama nihin. Maxaad ka hadlaysaa?
Haddaan isku secession ahaa, why oo
Awooga Majeerteen, one Majeerteen oo wax soo gashtay Somaliland ii sheeg. Anaka kama sheegayna 1960.
Ma jirta.
No, sug, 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 adiga sug. Aniga ii sheeg one Majeerteen, one Majeerteen Siyaad Barre intuu meeshan imanin.
Haddaan kuu sheego, su'aal baa weydiisay.
Before 1960. Tell me one Majeerteen oo wax soo gashay Somaliland.
Jarteen gobolka Sanaag bay ka ahaayeen.
No, nothing, nothing, nothing.
Hargeysa Governator ka ahaayeen.
Waxaa jira wax la yidhaahdo
Berbera maysan ka ahayn, Berbera maysan ka ahayn.
Ingiriiska sug Adiga sug, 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 sug. Adiga adaan gas meesha laku keenay. Sugan, sug. Ingiriiska markuu meesha nimi, waxaa jirta wax la yidhahdo treaties. Wuxuu la saxiixday qabaayilka meesha jooga, indigenous dadkii meesha joogay treaties. Eeg, Ciise uu la saxiixay, Samaroon uu la saxiixday, Dhulbahanta waxa u saxiixay kuwa la yidhahdo Warsangeli. Way isqarinayaan, waxay yidhahdaan waxaas waxba kama jiraan, stop it. Okay, Isaaqa wuu la saxiixday. Adiga xagaa joogtay? Where is the treaty of the Majeerteen?
Aniga dhulkaan ba leeyahay, Ingiriis waaba nin meel fog ka yimi, aniga dhulkaan ba leeyahay.
Dhulka waa leedahay, okay, dee adiga waad
Hargeysa anaa leh.
Adna Hadda inankaa yari kaalay muranle, wax kaalay muranle muranne wax la yidhaa buu wadaa.
Ma adna.
Liigaaga ma aha, hala doodin, hoosna inooga deji.
Mama Aamina, waxaan way aaminsan yihiin se waxa ku soo muday day Morgan wuxuu oran jiray maduusan keliya.
Hadday aaminsan waxay u qabanaysaa baan jirine.
You know, Morgan ku soo qoray.
Raggii dhulkan uu sheeganaya iyo Qorilugud lahaa waa kuwa halkaa fadhfadhiya, uma jawaabayaan, way la yaaban yihiin.
Maya, waa inaan ka mirno waxa la yidhahdo deradicalization in lagu sameeyo. Wiilkan cudur haya ha nimankii qorrigu joogay waa kuwan dee.
Waa kuwa halkaasay fadhfadhiyaan, lama doodayaan dee, doodi kaasoo kale ugama furaa, adiguna iska daa. Aan waxaan usoo qabsaday Tuke markuu gubayey, Ilaahay baa arkayey sawirkuu Siyaad Barre usoo dirayay, waa ka hadda lagu haysto. Efa iyo weligii iyo aalihiina qofku saa u gubaya, akhriya adduunba way daba socotaa. Horta miyaana caqli lahayn dadka noocaasi marka intay qof intay gubeen isku sawireen, iyo kuwa hadda gowrgowracaya iyagana saasunbuu daba socon doonaa. Ilaa waynu haynaa kuwii mindida ku gowrgowracayay dadka, maxaa dhadacay, maxaabiista ay gacantooda ku hayaan, sawiradoodii waa la hayaa. Sidaasunba iyana maalin maalmaha ka mid ah u dabageli doontaa oo loo soo hortaagi doonaa ama maxkamad ama dee Ilaahay subxaana wa tacaala qofaad ka gacan sarreyso oo kuu maxbuusa inaad saa u gowracdo, dee waabuu kaa jarayaa. Marka way ka daba timi sawirkuu galay Tuke, waa gajeelka hadda ka dhex cabaadaya.
Ama aniga khaladaadkanu galnay is dee kulligood inay jeelka ku jiraan ay maanta ahayd. Siyaad Daawud oo kan meeshan jooga la yidhaahdo Ogaadeen, meeshan igu ku sheegeen Ogaadenia. Insha Allah waa la gaari doonaa, laakiin waa ina la xakameeyo wax la yidhahdo denial of the Isaaq genocide. Kaas waa halis, waayo kaasaa keenaya dabargoyntan inay sii socoto. Marka waxaa ina sharciga keeno Somaliland, Isaaq genocide hadaad inkirtid, you are done. Insha Allah waxaan waa step by step. Isaaq genocide amabaanina ma xasuusata, lakama hadli jirin. Haddana boqolaal ay soo dira text, goorma waxaan, goormaa samaynaysaa. Soomaad arkin dadkan inay u bareereen inay yidhaahdaan waxaa jira wax la yidhahdo Siyaad Barre Foundation Ohio? Indhihiin oo shana waxaad ku aragteen. Arag, foundationkaas ma aha foundation registered in Ohio. Waxaan waxay u sameynayaan qabiilkan Isaaqay ku oranayaan even America waxaan waan ka samayn karnaa. Marka waa for money laundering, waa inay lacag meeshan ay money laundering ay ku sameeyaan to fund terrorism. Yani these people have ways of doing things. Markaan Isaaqa waxaan ku oran lahaa waxan waa Paper tiger waa dad un adiga raba inay ku marin habaabiyaan, se maalin ay waxan ka dabatay uu ka daba iman doono, waayo iyaka isgelinay halis, waayo America sharci uu ku socdaa. Waxan dhan ay sameynayaan link to terrorism, de iyaka unaad deportation, waxyaabo badan una dadka ku dhaci doono. Waayo waxay iyaku waxan u sameynayaan Isaaqadaad eegtid badankood waxa ku qoflan wax la yidhahdo Soomaalinimo, ethno nationalism. Marka way ka yara xishoodaan waxaanay odhanayaan Soomaali ma cid kalean u dhiibaya, ma garanayaan dadkan waxaan ay garanayaan. Marka Isaaq laakiin hadda koleyda way baraarugeen. So marka waa intaas un. Isaaq Genocide Institute, Isaaq Genocide hadda waxaa jira dad aad u fara badan aa garanaya, wadamo badan aa garanaya. Wadamadan badan waxay yidhahdeen waa ina un maxkamadda geysaan. Waan ii sheegnay genocide-ka gacanta Soomaalida waxna sheegta kuma jirto, waa dambi caalamka lagu geystay, it transcends borders. Macnihiisa man powerkii caalamka aad adigu baabi'isay, dadkan aad dilaysid, ilmaha yara aad dilaysid, waxaa dhici karta inuu dhakhtar noqon lahaa, engineer. Marka waxaa la yidhi dee waa international crimes. Adaad aragtay waxaa la yidhahdaa war crime. Soo maad arkaysid Israel oo quwad leh, Ilaahay quwad weyn, oo odhanaysa Xamaas waxay geysatay war crimes? Soo ma arkaysid Palestine inay odhanayaan Israel waxay geysatay war crimes? Indhihii noshana soo maad arkin dadkan dee Israel wuxuu leeyahay awood aad u weyn, haddana waa taas habeen iyo maalin. Kuwan waxay u bareereen inay yimaadaan meeshan Somaliland, ay qalqalaan intay dad qabsadeen POWs, prisoners of war. Lowma ogola sidan ay u galeen, waxay jebiyeen one after the other, one after the other of the Geneva Convention. Kana wuxuu ku oran doonaa waxaanu nahay isku waddan, waxan ma aha prisoners of war. De isaga tusin doona goortuu burburiyey eastern borderka Soomaaliya iyo Somaliland. He has to show evidence waxan inay jirto. Also, even aday aan ahayn POWs, dee ma qof maxabiisa sidaas u galaysa? Haddana cunaayo Mama Amina iyo kooxdiisa waa very smart. Maxay sameeyeen? Terroristay meeshan keeneen, terroristay u dhiibayeen dadkan ay dilayaan. Iyagu waxay odhanayaan waxaanu dilaynaa SNM. Marka waxay odhanayaan terroristkana geystay waxaan, anaka ma aha. Iyagu ma garanayaan dadkii bareeray inay dadkan la xixiro waa SSC militia. SSC militiana waxaa hogaamiya garaadyaasha. Garaadyaasha waa detaining power. Marka terroristkani waxaad ku dhumanaysaan waa nonsense. Dadka laba xakamadaynayo waa the garads. Waxaad ku tidhaahdaan garaadyaashiidan cunaaye sii marsada Diana, isu sii qurxiya. One day you're gonna meet somewhere. Marka Isaaqa meeshan ku jiraa shaqo badan oo taala, $1 Isaaq Genocide Institute, ka kaca hurdada, nacnacda joojiya, waxaan jirin ha ka sheekaynina. Anigu markaan ninaco waa marka nacasnimada ka sheekaysaan. Okay, adiga dadkan aad ku sheegtaan Soomaaliya, whatever. Soomaali horta waa maxay? Soomaali waxaa la oran jiray dhul, waxaa la oran jiray ardul Soomaal. Soomaal ma aha dhiig, Soomaal ma aha dad, Soomaal waa magac wadan. It was a nation, a sovereign nation. Meesha la yidhahdo Somaliland, ardul Soomaal. Ardul Soomaal hadaad eegtaan waxaa joogay dad fara badan aan Soomaali isku sheegi jirin. Waxaa jiri jirtay Isaaq Sultanate, waxaa jiri jiray dad la yidhahdo Gadabuursi, Ciise, laakiin waxay ka wada yimaadeen dhul la yidhahdo ardul Soomaal. Marka inta wixii meesheed adigu ka timi, kuwan waxay kugu yidhaahdeen Ingiriiska iyo Italiyaanka sameeye wax la yidhahdo Somali race. Maxay waxaan u sameynayaan Ingiriiska iyo Italiyaanka? Waa dhulbalaadsi. Waa sida India markay tageen, Pakistani, Bangladeshi, everybody Indian ku sheegeen. Maxaa marka dhacay meesha? Soomay wada dagaalamin, sooma oran de maxaa niga India igu sheegaysa, anigu ma ihi Indian, Pakistan aan ahay. Pakistan kuwii Bangladesh waxay ku yidhahdeen Pakistan, aniga Pakistan mihi, waxaan ahay Bangladeshi. Waa the same thing. Marka ereygan hadaad eegtaan Soomaali, waxa buunbuuniyey dadkan la yidhahdo Ingiriiska iyo kuwan la yidhahdo Italiyaanka. Iyaka maxay rabeen marka? Dhulbalaarsi. Maxay rabeen even markay ay meesha ka tagaan imperialismkan inay waxaan sii wadaan, ay weli bililiqsadaan meesha Commonwealthka, inay yani bla bla bla, waa sheekodeed. Marka adiga Isaaq adaa tahay, waxaad ka timi Somaliland, ardul Somal, daarul Somal. Se maanta adiga la ku miisaya Soomaaligii. How is that even possible? Somalia waxay iska dhigaysaa the epicenter of Somal. Isweydii, maxay Somalia isku sheegaysaa Somali government? Is that normal? Is that true? Waxaas wax may ka jiraan for Somalia to be the center focus of Somalia? Ma iyada la oran jiray ardul Somal? Eeg, waa lagagu ciyaaray. Waxan waxaa keenayaa waa irbadan Soomaalinimada lakugu mudayo. There is no such thing as Soomaalinimo. Waxaad ku jeclaan karta qof, waxaad ku soo dhawaysan karta qof markay dee dhex taalo same ideology, haddana waad kala faa'iidaysanaysaan. Laakiin meeshan hadaad eegtid waa one way street. Somaliland waxaa laka dhigtay bad. Baddan waxaa ku jirta a lot of resources. Waxaa ku jirta Somaliland, waxaad u eegtaan bad. Baddan waxaa ku jirta so many resources, khayraad badana baddan ku jirta. Marka pipesa la geliyey hoostiisa. Pipekan wuxuu waa one way pipe, macnihiisa dhinacuna uu jeenjeeda pipeyaashan. Waxa weeye baddan khayraadka ku jira waxaa cunaya Soomaaliya, waxaa cunaya Ogadenia, kuwan isku sheega Ogadenia oo Hawd deday, Hawd Reserve Area deday. Pipekan kalena Djibouti uu wax siiyaa, pipekan kalena NFD agurata, pipekan kalena Soomaalidan, dadkan la yidhahdo Soomaalida oo jooga diaspora. Baddan waxna kale kuma ma soo galaan. This analogy aan sheega dad maskaxda gashataan waad garan doontaan. Marka Somaliland waxaa laka dhigay meel dadkan kale baanisa, laakiin dhinacan kale waxna ma imanayaan. Baddii lama nourish garaynayo. Marka badda maxaa ku dhaca marka wax walba laka gurto? Soomaaliya hadda baddeeda waxa gurata China. China waxay samaysaa wax la yidhahdo vacuuming. Marka badda waxaa ku dhaca wax la yidhahdo bleaching. Bleachingka markuu ku dhaco, coral reefska iyo waxaasaa dhinta, badda marka way dhimanaysaa. Somaliland waa kadhalika. Marka dadka ku badan Somaliland, kuwii dabargoynta lagu geeyey, waa inaad garatid waddankaaga ina la bililiqsanayo. Bililiqsigana waxaa sababaya Soomaalinimo. Marka si degdega inaad u joojisaan. Adigu waxaad u eegtay waddankan leeda Somaliland waddan madax bannaan, equality of states. Even haddaad kursiga Qaramada Midoobay ku fadhinin, statehood, madax banaani iyo kursiga United Nations, there is two different things. Madax banaanida aa hor imaada. You have to have a wax la yidhahdo statehood, independence, intaad helin kursiga United Nations. It's not vice versa. Soomaaliya waxay nagu xuuqaysaa waxaan ku fadhinaa kursiga United Nationska. Soomaaliya kursiganay ku fadhida United Nationska horta sidee ku heshay? Mayd isweydiisan? Miyaad daba tagteen United Nationska? Su'aalo miyaad weydiisan? Waa maya. Laakiin in tartiib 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 all this will come to waa la soo bandhigi doonaa. Waxaa garan doontaan waa all mythology. Waxan waa all mythology. Markani waxaan ugu oran lahaa, yacni halganka shall never end. One Isaaq person alive oo gartay dadkiisa ina la u geystay genocide. Eeg, Soomaaliya hadda mi sheegaya, they are coming. Waxay soo wataan everything. Markii horena chemical weapons way wateen, haddana koleyba way wataan, laakiin yaa guulaystaa? Ani waxaan jeclaan lahaa Historyga soo barta, eega like Greek iyo Persia markay dagaalameen, Greega way yaraayeen. Persia was a very powerful empire. Dagaaladu uu badan yahay, laakiin horta mid soo eega, waxaad garan doontaan Greega maxay u badiyeen markaas. Dagaalka un ma aha inaad gashid, sabab inaad u gashid weeye. Dhibaatada qabiilka Isaaqa ku dhacay waxa weeye markay badiyeen mujaahidiintii, marka SNM markay badiyeen, iyaka maskaxdooda may gashanin waxaan waa genocide. Hadday garan lahaayeen waxaan waa genocide, way ka daba tegi lahaayeen, because genocide waa dambi aad caalamka ka gashay, caalamka aad halis gelinaysaa hadaad genocideerka aad xanibin. Waxay u malaynayaan dee waxa waa la isqa qabsaday. Marka reer Soomaaliyana eeg meeshan way ku jiraan, dantooda way yaqaanaan reer Soomaaliya. Anigay dhegaysanayaan, waxan way iga dhuuxayaan. Iyagu waxay rabaan inay strategy ay meeshan dhigtaan. Reer Soomaaliya waxay rabaan inay gartaan yacni xagaan waxaan u leexinaynaa. Reer Soomaaliya waxay isu maleeyaan iyaka una caqli leh, waayo runtii way u hirgashay 63 sannadood oo fake news ee reer Somaliland ay ku wadeen. Ducaysane ku soco walaalo.
Adna aad baan kuu salaamayaa. Khad internetka iga go'ay markii oo waxa weeye markii dambe way hagaag waayay, imika wuu hagaagay, alxamdulilah. Maya, waxa weeyaan waxaa jirta markii internetka iga go'ay, reer Sheekh Isxaaq dhaqaalahooga ayaa waxa weeye dagaal culus baa lagu hayaa imika. Waxaynu arkaynay sida loo taagadgaraynayo dadkii qolada Jigjiga degan, ood moodaba inay iyagu sida hadlayeen, waxaad moodaa inay minority ka yihiin, iyagun ka ahayn minority. Waxa weeyaan inay waxa weeyaan waxay ahayd inay yacni iyagu xidhiidh la yeeshaan oo waxa weeyaan dowladdii waxa weeyaan ay at least waxa weeye gacanta waa loogu jiraa oo dowladdu dalkii way ka tirsan yihiin Ethiopia. Waxay ahayd inay dee inaanay minority yihiin, aan isku arag oo xaggan un aanay u soo jeedinay, inay dee halkaa wax ku darsadeen ay og yihiin oo waxa weeyaan ay maskaxdooda ku hayaan ayay ahayd. Kolkaa imika oo shalay waxaan arkay iyagoo cagacagafiyo la geliyey meheradahoogii waxa weeye dad kale la siinayo, oo weliba iyagii inta laga qaaday cid kale oo waxa weeye cid kale ku abtirsata la siinayo, la doonayo in la siiyo. Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq waa dad very smart ah weeye, waa dad smart oo xagga dhaqaalaha aad bay ugu wanaagsan yihiin. Meel kastay dunida tagaan waa number one way ka horeeyaan dadka kale. Kolka yani si aanay dadkani waxa weeyaan aanay dad hore ugu socda aanay u noqonin ayaa waxa weeye loogula dagaalamaya oo meel walba dagaalka lagaga soo qaaday. Waynu ogeen Wajaale wixii ka dhacay oo waxa weeye ilaah weytiisa tahay markii horena inta la yidhi dhaqaalaheedii hoos intuu u dhacay markiisii hore, waxa weeye almost meelaha dhow adu sanad ka hor oo kale ayaabaa la joojiyeyba in wax laga, waxay yidhahdeen waxay ku kolkaa loogu marmarsoodo, loogu soo marmarsoodo la yidhi waxa weeye birtii ama lacagtii Itoobiyaanka ayaabaa laga go'aamiyaa oo laga sarjaraa, sariflayaasha Wajaale ayaa gacanta ku hay bay yidhahdeenoo yacni waxay iyo halkaasaa laga soo sarjaraa waxa weeye inta lagu sarrifayo. Kolkaa annagana waxaa nagu kacay sixir baa nagu dhacay bay yidhahdeen. Kolkaa si looga wareejiyo oo waxa weeye deegaan la maamuli karayo oo waxa weeye iyo gacanta lagu hayn karayo, iyagu gacanta ku hayn karayaan loo geeyo ayaabaa waxa weeye loogu soo dagaalamo Wajaale. Waxa weeye dhibaatada intaa leeg loo gaarsiiyey ka hor inta waxa weeye howlasha la soo dejiyey nidaamka ayaa aayar haddana waxa weeye dee aynu ogeyn wixii ka dhacay dabkii iyo gubashadii. Kolkaa adigu isku soo wada duubo, waxa weeye maca imikadan ayuu genocide-ku ku socdaa. Uma baahnin kolkaa kareer Soomaaliya ahaan inaynu la hadalno ama aynu dowlad waxa weeye federaal lala fadhiisto, waxa uma baahnin. Si sharci oo legal aynanu ku kala baxno, waxa weeye maxkamad lagu galo, waxa weeye ciddii dembi lahayd dembigeedii lagu qaado, Qof kasta oo waxa weye point ka geystay waxa weye lagaga daba tago ayaynu u baahnay adila insha Allah. Waana imanaysaa taasi oo waxa weye alxamdulilah imika la wadaa. Waxaan moodaa almost ilaa 3 sano u dambeeyey inta Adne iyo Siciid iyo waxa weye spaceka inta badan la qabtay, dadkeenu waxaad moodaa inay imika baraarugeen oo wacyigoodii kacay, oo imikuna aad moodo waxa weye inay dadku educated noqdeen, waxaan in genocide lagu hayay imikuna ogaadeen. Kama wareysan karti imika dadkeeni waaweynaa, waxna trauma ku noqotay. Imika qof kasta oo qof dadkii waaweynaa haddaad ka waraysaystira wixii dhacay, waxa weye Ilaahay baa yaab ku keenaya. Qofkii way dhibsadaan inay kaaga warramaan. Haddii waxa weye aad ka waransiiso oo bal aad wareysiiso ood ka waran tiraahdo, yacni waad yaabaysaa waxyaabahay ka sheekeynayaan. Heer waxaan maalin islaan baan dhegeysanayay, waxa weye waxay tiri heer waxaan gaadhay markii dee dhibaatadii dagaalkana lagu haya aanu riyaha rarno, riyaha. Bal imagine, laaban kugu dhaarshay in riyihii la raro oo waxa weeye inta wax la qaadan la waaya xoolihii arigii waxa weye lagu raro loo socday ayabay gaadhay. Kolka Ilaahay bay tiistaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta Somaliland waxa weeye waa qaran cagihiisa ku taagan. Inta yaree dhacday imika hanqararac lug kaliya ma dhutiyo, waxba loo noqon maayo. Waxaan kale ee waxa weeye ay sheeg sheegayaan waxa weeyaan Awdal State iyo waxaa laleeyahay waxa weeye reer Awdalna maasha Allah dad very educated ah, dad aqoon leh. 9,000 oo wax intaasoo kun oo qof baa ka baxa every year jaamacadaha Boorama ku yaala, dad well educated oo maasha Allah waxa weeye Somaliland meelo fiican kaga jira xaggii waxa weeye shaqada iyo hadday noqoto ilaa way tiis tahay businesska hadday noqoto meel fiican bay kaga jiraan. Kolkaa dadkaasi maaha dad u bisil in ayar sidii qoladii hore waxa weeye cid kale soo gacan gasho, soo dhex gasho, oo kii garaadkan arkayo dee dhatac ka sheekeynayay. Waxaas wax ka shaqaynaya maaha. Reer Awdal waa dad smart awey, waxaasna wax ka shaqaynaya waa dad aqoon leh. Kolka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxa weye hanqaraararo keliya ma dhutiye, waxa weeye dowlad adag unbaa loo baahan yahay oo hawshan halkaa kasii wada, oo waxa weeye iminkay dadkeena ku baraarugeeno maasha Allah sida fiican u socoto. Markaad aragto waxaad ogaan raja iyo waxa ku gelaya didila ayaa ku gelaya. Kolka waxa weeye si fiican baa la wadaa baan leeyahay. Adna aad baan ku salaamaya. Waxa weeye number one baad ka tahay dadka dee adna dadkan educate gareeyay. Waxa weeyaan iminka wacyigooga fura adiga iyo Barwaaqo iyo maasha Allah si fiican baad u wadaan. Keep going baan leenahay, waa dadaalaysaan, cidi lacag idinkuma siiso, laakiin waan idiin ducaynaa anagu. Waxaan leenahay halkaad ka wadaan ka wada, dad aqoonteediila maasha Allah oo si wax u baarayaan iyo yani evidencekay keenayaan aad la fajacayso ayaa tihin wallahi. Kolkaa waxaan leenahay keep going, hore u socda insha Allah, waan dee ducaynaynaa. Ku soco markaa, waxa weye ku soco.
Walaalo ducaysane, reer Soomaaliya aday garan lahaayeen dadkii Isaaq genocide iyakaba tacadiyeynaya, waxaan may qariyeen, laakiin wadadan cunfi ku jiro. Waa reer Soomaaliya dad eegtid, waxa laku yidhi dhulkan Somaliland adiga iskale. Yacni maalintii radicalization dadkan deradicalize iyakooday waxaan iska miiraan, waayo waxay yidhahdaan waxaan nahay muslimiin, way guulaysan lahayn. Isaaq genocideers waxay ka buuxaan Al-Shabaab, iyakuma fahamsanaa dadka genocideka geysta ma kala jecla qabiil. Yacni they don't get it. It's for power, it's for dominance. Haday kala jeclaan lahaayeen qabiil, wiilasha yar Dhulbahantay oo gabdhaha yar may radicalization may ku samayn lahayn siday iskugu tuuraan, maxaa la waxay yani was shocking. And shicibka yani civilians were very stupid, man. Iyaka markay diidan yihiin Isaaq genocide perpetrators, waxa weeye dadkii dee orderka bixinaya ina la maxkamadeeyo iyaka. Morgan wuxuu u geystay Soomaaliya ilaahuna garanaya. Yani waxaas ma arkayaan because waxaa ku qufulan Isaaq. Waan ii sheegay, waxaa laku yidhi reer Soomaaliya Isaaq waa qaran dumis. Anuu Isaaq waxaan ku idhahdaa ciyaaraad ku jirtaan. Genocidekana hadaad eegtid, regime keliya ma geysan karo dee. Regimeka dadkan kale usoo jiidanaya dadkii Somali Republic, waayo regimekan ma baabi'in karaan a group of people, kulligood ma baabi'in karo. Marka wuxuu raadsanayaa allies, allies waa dadkii kale. Marka maxaa meesha imanaya? Propaganda aad u fara badan. Isaaq waa qarandumis, Isaaq waa gaalraac, Isaaq waxa weeye qurmis, Isaaq oo naftaada ay halis kugu yihiin. Hutuda markii Tutsida dilayeen, Hutu waxay la degnaan Tutsi forever intuu Belgianka meesha imanin. Qaarna way isguursadeen, qaarna waxay ahayd neighbors.
Adaad eegtid, waxaa dhex dhigay side cunfiga Belgianka, iyagoo garanayna Hutu and Tutsi ay yihiin, se kumay jiri jirin cunfiga saidka tribalism. Se cadaankii markay meesha yimaadeen, divide and conquer, kaasay dhex dhigeen dadkan. Marka waxaa ku jiray distinction: aniga waxaan ahay Tutu, adigana waxaa ahay Tutsi. Even waxaa ku jir. Marka adaad eegtid, marka genocidekan waa wax la qorsheeyay. Siyaad Barre keliya muu qorsheynin, by the way. Waxaa la qorsheeyay 1960 markii adiga kaa dhigeen gobol. Xagaa ku aragtay waddan madax banaan oo gobol ka dhigayo? Marka numberkaaga ala yaraynaya. Waxaan dhan waan la socono. Soomaaliya, she has to pay for all her transgressions. Somalia ma aha un Isaaq genocide-kan aad ka hadashaa 19 80s. It's from 1960, even before 1960. Meeshan la yidhaahdo Ogadenia. Ogadenia waxay biliqsatay Hawd Reserve Area ay gaday by design. Why is that? So waxaan is gonna go back, back, back. Waxaad garan doontaan beri hore waxaan staaray, laakiin kii ku qabtay accelerationka oo sii waday waa Siyaad Barre. Ogaadeenkan ad hadda yaabantiin oo waxaad tidhahda qaarkiin waxaa igu dhacaa cognitive dissonance. Reer Somaliland waxaa ku dhaca wax leedahay cudur la yidhahdo cognitive dissonance. Cudur ma aha, waa khalkhal. Ogaadeen meeshan hadda ku sheegtaan minus Hawd Reserve Area waxay ku jirtay wax la yidhahdo Italian East Africa. Gobolay ka ahayd iyada iyo Soomaaliya gobol ay ahaayeen. Addis Ababa hoos iman jiray. Marka waxay hoos iman jireen Italiyaanka. Waxay ku takhasuseen fascist ideology. Marka boqolaal jeer isguursada maanta dhan inta meesha noo soo fadhiisataan waxaad tidhahdaa de waan isqabnaa. It's your prerogative. Kuwii ugu darna Ogaadeen ay ahaayeen. Dabargoynta Isaaqa unit waa Ogaadeen. So waa midaa lanaga joojiyo. Ducaysana ku socolaalo.
Mahadsanid. Bal waxaan doonayay bal inaad ii sheegto, waxaa jirtay maruu doonayey Siyaad Barre inuu ka soo raro dad halkaa Ogaadeen ahayd baan malaynayaa, soo maaha? Inuu dad soo raro uu dejinayay meelihii ceelashii iyo dhulkii beeraha ahaa ee wanaagsanaa inuu dejiyo uu doonayay dadka markii halka laga eradicate gareynayay reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq, markii la doonayay in laga saaro deegaamadooda ee lagu beerayay dadka. Yacni dadka halka lagu beerayay ahayn ma dad laga keenay koonfurta Soomaaliya ayaa dalkaasi ahayn, mise dad halkan laga keenay galbeedka, dhulkan Ogaadeen iyo dhulka laga keenay bay ahaayeen? Meeluhu dejinayay baan doonayay bal inaan ogaado dad wax ka hayso.
Somaliland keliya ma aha. Se Somaliland dad badan u keenay, especially Ogaadeen. Even dhinacan Soomaaliya meelaha beeraha iyo waxaan cagaaran uu dejiyey. Waxa weeye ethnic cleansing. Marka Isaaqa isagu dee wuxuu rabay Ogaadeenka inuu dejiyo meelaha, Daaroodka wuxuu rabay inay meelaha fiifiican uu dejiyo. Dee adaad eegtid abaartii Dabadheer waa man made farming, iyakaa sababay, Raashiyaanka iska kaashadeen. Hagaad ku aragtay dad meel abaar ka jirto oo meeshii iyaku ku noolaayeen laka qaadayo, meel kale la geynayo? Caalamka waxaas may ka dhacdaa? Mise waxaad ugu gaagaaraysaa meesha iyaku joogeen? Abaar aday meesha kasoo meeshay joogeen lakuma gaagaaro. Siyaad Barre wuxuu rabay inuu baabi'iyo xoola dhaqatada Somaliland. Wuxuu gartay xoola dhaqatada Somaliland inay laf dhabarka Somaliland ay yihiin. Marka wuxuu yidhi waxaan ka qaadi doonaa meeshan, waxaanu geyn doonaa Soomaaliya, meeshaasaan ku baaninaynaa. Waa propaganda. Waxay ku wada tuureen waxaan dhan waanu haynaa camp, internment camps oo la ilaalin jiray. Waxaa ilaalin jiray Russian. Mid waxaa la odhan jiray Sablaale iyo qaar kale. Dad badana meesha ku dhintay oo Isaaqa. Waxay kugu warareen reer Soomaaliya Dhulbahanta ay ku jireen. Dee Dhulbahanta waxaa la geeyey Muqdisho meelahan. Waxaan dhan waan la soconaa. Ilhaan Cumartan hadda joogta Congress oo faanfaanta aabaheeda ku jiray dadkii indoctrinationka officerska ahaa. Haddana waxaad tihiin dad ad adag. Eeg, anu waxaan igu yidhi Isaaqan foundationkiina aad u adag, haddana diinta Aad aada u kaashataan waxaas dhan aad ka gudubtay. Laakiin dhibaatada nagu dhacda waxaa weeye dayacnaan, dayacnaan aan dhammaanaynin, fijignaan aan jirin. Marka waa laku jilcinaya, kuwana way ku garanayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa inaad iska miirtaan waxaan la yidhahdo Soomaalinimada. Adaad rabtida inaad noolaatid, waxaa dhici karta Isaaq inuu aakhiro u jeedo, it's okay kaasna, laakiin dee kuma galaysid jannada adaad isdayacday, waayo naftaada waa amaano. Anigu diinta ma aqaani, but I use common sense. Ilaahay naftan ku geliyey, muu oranin de iswadh. Marka haa, dad aad u bixin dula waa meel u dhow Berbera, meelahaas dana laku tubay, haddana waa la hubeeyey. United Nations Human Refugee, UNHCR, kuwaasa garatay eeda lacag eeg. Waxay rabeen, waxay hadda nagu hayaan, waxay weligood ay samayn jireen, adigay ku dilayeen, haddana waxay ka helayeen inta waxaa laka dhigay refugees, refugees oo dad dilaya. Xagaad ku aragteen refugees oo dadkii guryahooda ka bililiqsanaya, refugees oo laka saraysiiyey dadkii meelihii iska lahaa? Kaasa ka dhacay Somaliland. Haddana waxay qaadanayaan lacagtii refugeega lagu qoray. It's exactly what they're doing now. Hadda intay ku qalqaleen meesha la yidhahdo Gooja Cadde ay kaa qaadanayaan ransom, kuwa ku aasayana ay meeshan soo dhidhigaan inay ay dileen. Waxaan way soo qoqoraan, iyaka lacagta ku qaataa Bisha Cas. Somalia thinks we are dumb. Ay kuwii ku dilayay, kuwii lacagta kaa qaadanaya ransom, kuwii ku aasayay, haddana waxay ku oranayaan waxaanu nahay annaka genocide lama geystay. Haddana waxaad arkaysay mid Amnesty ka socda, waa kuwan yidhi waa indiscriminate shelling oo la shaqeeya the SSC. Waxay u malaynayaan dad, waa ni sheegay, dadkan waxay isu arkaan ilaahiya yar because waa fascist. Fascist diinta Islaamka ma garanayo, has no morals. Marka iyaka godkay wada qodeen ay ku wada dhaci doonaan. Se maxaa la rabaa? $1 Isaaq Genocide Institute. Adaad Isaaq tahayde, anigu waxaan ka sheekayna, waxaan la hadlay Isaaqa dhabta ah oo rabaa inuu noolaado, ma aha midiisa sadqeeyey. $1 Isaaq Genocide Institute, dee inagina aad ku arki doontaan yaa yani Ilaahayna uu kula jira ducaysana not always. Kaasaan ku oranaya, it doesn't matter. Aniga arag, kumaan dhalin Somaliland, Somaliland iguma jirto inaan xilka qabto. Aniga waxaan garanayaa inaan seegi doono aniga my roots, my lineage ay dadkan u socdaan. Beri waxay isku dayeen cultural genocide. Adaad Bilada Flower maqasheen inuu gubay anything Somaliland. Waxay bililiqsadeen gabayaashiini. They took everything from you people. Intay ku baabi'in dadkan waxay sameeyaan cultural genocide. Waxay rabaan Siyaad Barre mar wuxuu yidhi waxaanu baabi'inaynaa qabyaaladda. Effigy sameeyey, waxaas waa Sheekh Isaxaaq. Waxaa laku diiday xeer systemkaagii, waxaa laku diiday mark systemkaagii, waxaa la rabay ina adiga ay kaa qaadaan absolutely your identity. Genocide-kadaad eegtid, dabargoynta waxa weeye wax la baabi'inaya asalka dadka. Kaas adaad fahantaan waad kaci doontaan, waxaad oranaysaa, okay, reer Soomaaliyagan dee Maxamedkan waan isnaqaanaa, we like each other, waa qof maquula, yaa ku diiday kaas? Laakiin yada kusoo xadgudbin waddankaaga, aad ka ogolaanin cidnana trespassing in your country oo kugu yidhahda adigu dee waddankan iskama lihid, waxaa tahay Soomaali. Aniga un ku hogaamin karaa. Aniga jooga Muqdisho, mise aniga jooga Garowe, mise aniga jooga Ogaadenia, mise aniga jooga NFD, aniga una anaka un. Adiga waxaad ku xidhnaan doontaa ereygan Soomaali, meeshaas noo fariisan doontaa aniga un. Yani waxaad maxaad what the hell is that? Hiba kusoo soco laaba, ku soco.
Ha, Edna, Edo, aad baad u mahadsan tihiin. Arrinkan aad ka hadlaysaan waa muhiim, laakiin waxa importana in laga hadlo historygeena wixii.